Agaasimayaasha guud ee wasaaradaha caafimaadka, waxbarashada iyo agaasimaha guud ee hay'adda maamul wanaagga qaranka ayaa bulshada ugu baaqay inay qaataan tallaalka xanuundhaliyaha coronavirus ee wareegiisa 10aad uu dalka ka socdo. Agaasimayaasha guud oo warbaahinta kula hadlay xarunta wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland ayaa si guud uga hadlay faa'iidooyinka laga helo tallaalka xanuundhaliyaha coronavirus. Ugu horreynna agaasimaha guud ee maamul wanaagga qaranka ayaa fariinta koowaad bulshada u dirtay, waxaana ay
Maadaama maanta laynoo fudeydiyey oo isagoo bilaasha oo maxay ahayd howlqabeeno aada u tababaran ay noo wadaan, uu noogu yimid dalkeeni, ka tuulo, ka degmo, ka gobol, meel kasta lala joogo. Waxaan halkan u marinayaa bulshada reer Somaliland oo ay ka kow yihiin dumarka iyo caruurtu, maadaama yihiin kuwa iyagu inta badan bulshada u howl badan ee maxay tahay iskuuladii ay joogaan caruurihii oo maxay tahay loo fududeeyey inuu ilmuhu 12 jir ka weynu qaadan karo, dumarkiina ay yihiin dumarka 24-ka saac haweenka usoo baxaya suuqa ee suuqa jooga. Waxaan kula talin lahaa inay ka faa'iidaystaan jaaniska oo ay tallaalka qaataan, maadaama ay yihiin wax dalkeenu inoogu yimi, wax tayo leh, sida uu inoo sheegay agaasimaha guud oo uu yahay tallaalkii horeeyay Mareykanka la approve gareeyey. Waxaan ku boorinayaa inay ka qayb qaataan oo si hagar la-aana ay u maraan, oo maxay ahayd qofkii tallaalkii hore qaatay iyo kii labaad qaatay, ka saddexaadna qaato, kii aan intii hore qaadana uu jaaniskan maanta uu haysto. Jaanisku waa maraad garan weyday, maraad gaari weyday uu ka faa'iidaysto, oo iyadoo gurigaagii lagugu keenay, meel kastana aada lala taaganyo, heegan lagu jiro. Waxaan idinkula talinayaa bulshada reer Somaliland, dadkayga aan jecelahay baa tihiin, inaa qayb ka noqotaan oo qof waliba ilmihiisa uu soo diro, maadaama iskuulka usoo dirayo, isagoo bad qaba uu yimaado guriga.
Geesta kale, agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee Somaliland ayaa isna fariin u diray ardayda, macalimiinta iyo guddoomiyeyaasha waxbarashada ee gobolada dalka. Waxaanu
Anigu waxaa keliya ee aan boorinayaa inaynu fursaddan uga faa'iidaysano. Sidaa awgeed, bahda waxbarashada meel kastoo ay joogaanba, guddoomiyaasha gobollada ee waxbarashada, guddoomiyaasha degmooyinka ee waxbarashada, maamulayaasha dugsiyada, macalimiinta, waalidka ardayda dhalay iyo dhammaan bahda waxbarashadaba, waxa aan ku boorinayaa inay tallaalkaas u dhaganuglaadaan, wakhtigiisana ay ku qaataan, meel kastoo ay joogaanna ay u fududeeyaan howlwadeennada caafimaadka ee gacanta ku haya ee bahalaha aynu aragnay xambaarsan ee dhabarka ku sida inay soo dhoweeyaan. Tallaalkaana aynu ka faa'iidaysano, aanaynu wada qaadano. Waxaanaanu anagu wasaarad ahaan, wasaaradda waxbarasho ahaan, aanu ku garab taagannahay bahda caafimaadka su-aal kasta oo ku saabsan tallaalka inaan idinku garab taagannahay, waayo waa caafimaadkeennii, waa nolosheennii, waa mustaqbalkeennii, gaar ahaan markaynu ka hadlayno da'yarta waxbarashada ku jirta. Marka sidaasaa inoo ballana. Guddoomiyaasha mar labaad iyo mar saddexaad waxaan farayaa gobollada ee waxbarashada in ay arrintaa sida ugu wanaagsan uga howlgalaan isna.
Ugu dambeyn, agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland oo isna dhankiisa la hadlay shaqaalaha tallaalka fulinaya iyo dadweynaha Somaliland ayaa isna waxa uu yidhi:
Wareegani waxa uu soconayaa 15 cisho. 21-kii bishan aynu ku jirno ee August ayuu ka bilaabmay ee dalka oo dhan. Waxaan u soconayaa ilaa 5-ta bisha ee Sebtembar. Gobollada dalka oo dhanna waa uu ka bilaabmay. Waxaana targetka iyagu doorkan uu yahay inaanu si weyn uga howlgallo iskuullada, iyada oo si wanaagsan oo hagar la-aana ay noola shaqaynayso wasaaradda waxbarashadu. Waxaa targetka iyagu yahay inaanu ka howlgallo iskuullada dalka oonu tallaalo dhallinyarteenna iyo ardaydeenna wixii ka 12 jir ay da-doodu ka weyn tahay. Sidaa daraaddeed waxa aan doonaynaa in laga faa'iidaysto wareegga oo dadku ay istallaalaan. Qofkii hore isku tallaalay wuxuu qaadanayaa tallaalkiisii labaad. Qofkii laba hore qaatay wuxuu u qaadan karayaa tallaalkiisii saddexaad. Qofkii aan weli istallaalini wuxuu qaadan karayaa wareeggiisii koowaad ama tallaalkiisii u horreeyey. Markaa tallaalkan qofkii hore isku tallaalay iyo qofkii aan istallaalin labaduba way qaadan karayaan. Wuxuu noqon karayaa tallaalkii kuugu horreeyey, wuxuu kuu buuxin karayaa tallaalkii hore. Haddaad hal xabo qaadato, kii labaad buu kuu noqonayaa. Qofkii laba hore qaatayna wuxuu u noqonayaa booster ama xoojin ama tallaalkiisii saddexaad. Sidaa daraaddeed waxa aan ka codsanaynaa bulsho weynta Somaliland meel wal oy joogaan, gaar ahaan dhallinyarada, gaar ahaan ardayda iskuullada sare, jaamacadaha, madrasadaha ee da-doodu ka weyn tahay 12 jir, inay u diyaargaroobaan Qaadashada tallaalka coronavirus oo kuu diyaar ah oo ay kuu shaqaynayaan tiimam runtii waddanka oo dhan iyo gobollada dalka iyo degmooyinka dalka oo dhan gaadhaya, oo ilaa 157 tiim waddanka oo dhan ay diyaar ku yihiin oo ay kuu shaqaynayaan, ay kuugu imanayaan iskuulkaaga, ay kuugu imanayaan madrasadda, ay kuugu imanayaan jaamacadda, ay kuugu imanayaan meelaha dhallinyartu iskugu timaado, ay kuugu imanayaan wasaaradaha dalka. Sidaa daraaddeed waxaynu doonaynaa in lala shaqeeyo tiimamka